Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu aada uga naxsanaa ka hor inta aanu dhalin laba gool oo uu shabaga la hubsaday kulankii ugu horreeyay oo u ciyaaray kooxda Manchester United. Waxa uu halyeey ka ahaa ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford ee 4-1 ay uga badiyeen kooxda Newcastle. Tababaraha United ayaa sheegay in Ronaldo taageerayaashiisa u sahlay inay mar kale riyoodaan. Laacibkan 36 jirka ah ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday garoonka Old Trafford isagoo xidhay funaanada Manchester United, taasi oo ay ugu dambeysay 12 sano ka hor. Cristiano Ronaldo ayaa yidhi: "Ma filayn inaan dhaliyo, tani waxay noqotay xaalad aan la rumaysan karin." Ronaldo ayaa United u dhaliyey 118 gool iyo 292 kulan oo uu ciyaaray intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2009-kii. Kadibna waxa uu aaday kooxda Real Madrid oo ku iibsatay 80 milyan oo euro. 12-kii sane xigay wuxuu dhaliyey 551 gool oo u kala dhaliyey Real iyo Juventus ka hor intuunu si lama filaana ugu soo laaban kooxda United maalmihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Mid ka mid a shanta Champions League ee uu ku guulaystay iyo mid ka mid a shanta Ballon d'Or ee uu haysto waxa uu helay intii uu ku sugnaa England. Taageerayaasha Manchester United ayaa aada uga sugayey inay arkaan isagoo ciyaaraya mar labaad, isaguna waxa uu tusay bandhig ka wanaagsan intii ay filayeen. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.